Saaxiib yaal, waan salaam saaxiib yaal. Maantay dhacdo xanuun badan baa idin wadaa, aadala wadaagaya. Yarkan meeshaan ugu jeedaan, Ridwaan Isaaq, baa wuxuu ka qaaday waraysi oo waxaa lalahay dheer dheer. Wiilkan qisa cajiiba ku dhacday. Waxaa ku dhacday in gabar asaga uu qabay ama marwadiisa buu dhibaatada u geysatay. Waxaa ogahay yarkan maantay hadduu ogaalahay gabar uu guursaday dhibaatada inay u keenayso, inuu gabaroo dhan ka fogaa lahaa ama uu noloshiisa iskaabalnimo ku dhamaysan lahaa. Dhibaatada waxa sababta uu geysato waxaa waaye inay ogaatay inuu gabar kale guursaday. Abaaw abaaw, yarkan Allah ku caafiyaa leeyahay. Fiidiyogiisa ila daawado, fiidiyo dheer aan kaga hayaa, ila daawada qisadiisa.
Saliid waxay sii karsartay, biyo iyo wax bay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi. Dhinacaana iga imaada marka. Dhinacaana iga shubto, aragtaa hadda soo malinay dhinacaan maaha, dhinacaan waa caadi soo aragta. Ishaan dhinacaan waxbaa gaaray, dhegta xitaa waa aragtaa, just waa go'an tahay oo adi ilaa dhinacaan ku egi.
Dhinacnay kaaga imaatay.
Ridwaanow, marka dhinacaana iga imaad gabadha. Oo hadda waa la dareemi karaa oo in dhinaca liiga imaado, qof dhinaca biyo saliid iga shubay. Ani marka waa dawaqa markii taas ugu dhacday.
Sug, sug, adigu waa fadhidaa. Waxay ku tiri cabitaan aan kusoo shubaya.
Waa fadhiyaa. Meel adi wax fadhi meelahaas kuma jirin, kursi baa ku fadhiyey, wadadaa joogay. Dhinacaana marka iga imaado biyo saliid iyo waxaa biyo karkaraya saliid, inkastoo aan lii sheegay saliid inay tahay saliid yaa liigu shubay. Dhinaca liiga shubay ilaa dhinaca tintaa xitaa waa beertanayo, tintaa waa beerta ayada laftirkeeda oo meesha ilaa sawirkayga hore hadda haddaan ku tuso waa ku tusay, ma malaynaysa micnaha in sidaas ahaa. Micnaha waad u qaadan weyn.
Okay, wax kulaa lagu shubay.
Wax kuloo lagu shubo ishaa marka. Teeda kale dhibaatana waa ay qabsato, takhtar xumo, takhtar markaas dhaqsaba ma aad, takhtar xumona way qabsato oo takhtarkii aan aadayna way xallin waayeen.
Yani intaan
Takhtar waan aaday oo takhtar hay'adda laftirkeeda ay qaatay.
Daktarka inta la gaarin ka hor biyaa lagu shubay. See ku dhacay?
Biyihii baa lagu shubay. Biyihii baa lagu shubay. Marka biyaha dhinaca laga shubay, adi waa dawaqma. Ani markaas waa dawaq, waa nooc kalaan noqday. Macnaha waxaan isla markii wax waa arki waayay xitaa.
Ayadiina?
Way joogtaa de, way joogtaa meesha joogtaa.
Way kor taaganta?
Waa kor taaganta. Hadda sidaan ahayna ma ahayn, in qurux badan baa ahaa haddaan ku darsado.
Weli waa qurxoontaa, brother.
Saaxiib yaal, yarkan qisadiisa marka yarkaan, saaxiib yaal, yarkan videogiisa dumarka labay u kala yihiin, yacni laba dhinacay kala aadiyeen oo ah sidan qalad waaye, yacni qofa aniga jeclahay saam u galeen oo ah yacni qof oorideyda saam u galeen oo yacni efan hadduu qalad iga galo naa kale ila guursado nuu kala wadaa dhihi lahay. Iyo gabdha dhahooyo waxaan leeyahay isheeg, weliba way kuu naxariisatay oo sidaa inay kuugu qabaysay ahayd oo hal dhinaca kaaga shubtay, adi dhan inay kugu shubtay ahayd saliidda dhan. Gabadh saas dhahaa jiro. Marka labadii gabdhood waasaan qalad baan arkaa naftirkeyga ano Ilaahay lacag ima siin, waan guursa lahaa. Ilaahay aan lacag ima siinine, shiida ah maahane seven waxaa kusoo aaday. Dumarka saan hadday u maseer badan yihiin, maba guursa lahaynin. Ani Ilaahay lacag ima siinin maahane, shiida ah seven waxaa kusoo aaday. Aniga waxaa kusoo aaday seven xaliimooyinka eesna nin aan kista haysanin, eesna nin u aqoonin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay rabbi adaa ku mahada, because saacaan intaa iskala bixiyo, aa xaliimo soo qabsado oon jecel ku abuuro oo anoo sariirta jiifo yaa oo daacad u ah bay waxay iga shaki lahayd inaan xaliimo kale hoos hoosay ka wado, markaasay gubi lahayd gebigeyguba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sevenkan aan kusoo aaday waa seven nasiib badan. Wiilow, haddaa sevenkan kusoo aaday waa nasiib badan tahay, because xaliimada saan waa xaliimooyinka saana ka daacada sevenka. Halkii xariif oo kasta haysto yaa oo xabad isu kala bixiyo si ula joogto ah, waxa kusoo dhacayso ninkaan naag kaloo kula qabaa. Hadduu rabo isagu wuu la qabayba ama lama qabinba, labada marba waa dhiban tahay. Hadday kaaga shakisana waa ku gubi, hadday naag kale aada qabtidna waa ku gubi, labadaba ku dhaafi mayso. Xaliimooyinka Soomaalida saana u dambeysay. Ilaahayo rab oo xaliimooyin. Marka wiilkan arrinkiisa gabdhihii way ku kala labay ku kala yihiin. Gabdhana waxay taagan yihiin sidaan qalad waaye, qof saan in loo galo naxariis la'aan waaye, weliba nin oorideeda inaa saan u galo macquul maahan. Ifan hadduu qalad iga galo waxaan u sameyn lahay walaalo nagu kala wadaa dhihi lahaa, waa ka tegi lahay. Gabdhana waxay dhahooyaan saan way kugu naxariisato, gabadhu naxariistay ka badatay taagan yihiin oo.
Inay adiga ina saliidda kugu qabeeday ahayd, joodariga haw kugu siiso. Innaa lilah. Xalimooyinkii arrinkan wuu kala duwan yihiin. Xalay ma adiga intay raacsan tahay? War wiilalow, sevenkan haddaa kusoo aadeen waa nasiib badan tihiin. Seven waxaa kusoo aadeen xaaladaha isheeg xalimooyinka isna nin u aqoonin, ninaan lacag haysanin. Innaa lilah. Wal islaamiya waa badbaadiyey, alxamdulilah, waa badbaadiyey. Xaarne guursamaynin mu kala wadan.